Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho, dal iyo dibad, meel walbaad ku sugan tihiin. Kelimad yar oo laakiin macno weyn wadata, naxariisay wadataa, waa mid ka mid a siraha farajka iyo risqiga lagu helo. Alla badanaa inta qofood ee kurbo iyo dhibaato haysatay, laakiin markii ay kelimadan akhriyeen Allah subxaana wa tacaala uu ka fiiday. Badanaa in badan oo faqiiriin ahaa oo noloshii ugu adkeyd soo maray, midda ugu adkeyd soo maray, haddana marka ay kelimadan akhriyeen Allah subxaana wa tacaala uu faraj siiyey, risqi siiyey, hani ka dhigay. Badanaa in qof inta badan ee markaa dambaabtay, laakiin Allah subxaana wa tacaala u laabatay, Ilaahi subxaana wa tacaalana dembigoodii uu dhaafay. Waxaasoo dhan waa hal kelimo oo yar oo aan jeclaystay muuqaalka inaan kugu sheego. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Dabcan waxaan arkay muuqaalada qaar aan soo dhigay in aan la sheergaraynin, leegtoodu inay aad u yar tahay. Waan fahmay. Marka sidaa darteed waxaan codsanayaa in la gaarsiiyo wanaagga meel fog. Guruubyada aad taqaanaan ku sheergareeya, qof walba qofku yaqaano ha u sheergareeyo, waayo waa wanaag. Qofkaas walaalkaaga ah ee daawanaya muuqaalka, haddii Ilaahay uu kusoo hanuuniyo, ajirkiis waxbaa ku leedahay. Waxaan u soconana wax kale ma ahan, waa in ummaddu, anoo nafteeda ka bilaabayo, xagga Alle subxaana watacaala aan u wada cararno si Ilaahay subxana watacaala uu ajir noo wada siiyo. Haddaba muuqaal kaste waxaan uga hadlaa istikfaar, ilaa muuqaalo yaryar mooyaane. Waa maxay marka istikfaar? Muuqaalo badan ayaa hore uga soo hadlay, haddana waxaan xasuusinayaa dadka ugu cusub: istikfaartu waa inuu qofka dalbaa Ilaahay weydiistaa dembi dhaaf. Qofku wuxuu qiranayaa gaabis inuu ka jiro, sidoo kale wuxuu qiranayaa inuu dembi galay, laakiin Ilaahay subxana watacaala u laabanayo. Taas macnaheed waxa waa qofka xag Alle ayuu u cararayaa, qalbigiisoo khaashica, khushuucsan, niyad run ah soo la yimid. Waana albaab qofka qof kaa xigana uusan jirin, mana xirmayo ilaa maalinta qiyaamaha boonka uu ka yeera mooyaane, mana kaa xirmayo dhanka kale. Si kasta uu dembigaaga u badan yahay, khaladaadkaaga u waaweyn yihiin, waxaa laga yaabaa in qaarkeen aan iska dhaadhicinay in albaabka uu xirmay. Laakiin Allah subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, daawade: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica." Halkan u socdo waa halkan: Ilaahay dembiyada oo dhan waa dhaafaa, naxariista Ilaahayna ha ka qoysanina. Laa taqnaduu min raxmatillah, si kasta oo dembigaaga u badan yahay. Suuratu Zumar aayadda ku jirtay, aayadda 53aad inay tahay ayaan filayaa. Marka aayaddaas waxaan ka fahmaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala dembiyada uu dhaafayo, qofkana ay muhiim ku tahay mar walba in uu istikfaar la yimaado. Istikfaartana waa dareemi kartaa muhiimadda ay leedahay. Ninba hadda ka hor wuxuu u yimid Alxasan Albasri isagoo ka sheeganaya abaar, wax la-aan. Markaasuu Xasan Al-Basri wuxuu ku yidhi: "Niyahow, haddii aad xal raadinayso, istikfaarta leemow." Nin kale ayaa haddana u yimid isagoo ka cabanaya, maxay ahayd, gaajo daran iyo dhibaato, murugo intaa ka cabanaya. Markaas wuxuu ku yidhi: "Istikfaar la imow." Nin saddexaad ayaa u yimid, wuxuu ka cabanayay ilmo la-aan. Isagana waxa uu ku yidhi: "Haddaad ilmo u baahan tahay, istikfaar la imow." Marka dadka qaar waxaa laga yaabaa marka aad tirahdid ilmo haddaad u baahan tahay, haddaad u baahan tahay risqi, haddaad u baahan tahay in Ilaahay kurbada kaa qaado, istikfaar la imow. Dhammaanteen waxaan awood u leenahay kelimadaas inaan mar walba dhahno, astaqfirullah inaan dhahno. Way fududahay xaqiiqdii, laakiin Ilaahay agtiisa wax weyn oo weyn oo weyn ayay ka tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: "Wallahi waxaa nasiib leh qofka maalinta qiyaame ee buuggiisa markii la baarbaaro istikfaar ay ka buuxdo ayaa nasiib leh. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara." Aayaddaas markasta istikfaar aan ka hadlayo waan soo qaadanaya, maxaa yeelay waa aayadda keliya ee runtii istikfaar soo koobayso waxtarka iyo faa'iida leedahay, qiimaha istikfaartu ay leedahay. Inkastoo dadkeeni Soomaalida ay dhowaan kusoo baraarugeen, haddana qaarkeen laga yaabo inaan 2 bilood qaar ay ku jiraan, qaar waxaa laga yaabaa sanad, qaar waxaa laga yaabaa 2 sano, qaar waxaaba laga yaabaaba 10 sano inuu qofkan istikfaar Ilaahay waafajiyey. Istikfaarta marka aayaddaas ayay soo koobayso. Waxaa laga yaabaa marka adiga inay ugu cusub tahay oo isweydiinaysid maxay tahay faa'iida istikfaartu ay leedahay. Runtii faa'iida istikfaarta hal muuqaal laguma soo koobi karo, laakiin muuqaal kasta waan dhexgeliyaa.
Kow waxaa ka ah qofka dembigiisa loo dhaafayaa, dembiyadiisa ayuu Allah subxaana watacaala u dhaafayaa qofka si kastoo dembigiisu badan yahay. Labo, waxaa kaloo ka mid ah roob ayaa lagu helaa, barako ayaa lagu helaa ee dhanka risqiga ah. Ilaahay subxana watacaala ummaddii hadday u laabtaan oo istikfaar badan la yimaadaan oo xagga Allah subxana watacaala u cararaan, Ilaahay subxana watacaala risqiga ayuu u waasicinaya, roobna u siinaya. Waxaa kaloo ka mid ah istikfaarta lagu helaa degnaansho xagga nafsiga ah. Qalbigaa kuu degaayo, walwal badanaa ku haya, gaajaa ku hayso, intee wax laga keena, halkee wax ka soo qabtaa, qofku bini aadamku walwalayaa, laakiin qalbigaa kuu degaya markaa istikfaar la imaadid. Wuxuu ogaanayaa qalbigaaga qofka wax bixiya inuu Allah yahay, qofka ummadda dhibaato u qadaran inuu Allah subxana watacaala yahay. Qodobka afraad, waxay faraj u tahay cariiri fara badan qofka hadduu dareemayo xagga qalbiyan, xagga nolosha, xagga mustaqbalkiisa, wax walba. Qofku wuxuu ku helayaa hanti, wuxuu ku helayaa sidoo kale caruur baariyaal ah oo wanaagsan. Waa haddii Ilaahay subxana watacaala qofka si saxa uu uga baryo, niyadaada hadday ku wanaagsan tahay. Marka daawadaha sharafta badanow, xaqiiq waxaan ku tilmaami karaa waa istikfaarta nolosheeni oo dhan waaye. War badan yaa ku gelin, istikfaarta waa nolosheeni oo dhan. Adiga haddaa nolol sax ah oo qurux badan u baahan tahay, istikfaar la imow maalin walba oo waagu kuu baryey ilaa gobolka intuu ka dhacayo. 100 istikfaara ugu yaraan dheh, si niyad ay ku jirto u dheh. Tiro badnaansho muhiim ah, laakiin waxaa muhiim ah qalbiga inay ka timaado ayaa muhiim ah. Qalbigaaga haddaysan ka imaanin istikfaarta, ajirkeedu waa leedahay, laakiin natiijadeedii ayay culammada qaar waxay dhahaan calaama su'aal baa saaran. Astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayhi waa kelimad yar runtii, waqti walba ku celceli, gaar ahaan xilli kasta oo aad fursad heli kartid. Dembi markuu kaa dhaco, markaa murugo dareentid, markaa cariiri dareentid, marka aad culaysyo badan oo xagga nolosha aad dareentid, markaa keligaa tahay, cidna aysan kula joogin, mobile meel iska dhig, aaladda lagu tasbiixsado qaado ama gacantaada, astakfirullah dheh. Ilaahay wuu kuu dhow yahay, wuu ku maqlayaa, wuu ku ajiibayaa. Xaqiiqdii fursad weyn ayaad haysataa. Caruurtaada hadday caruur leedahay, soo fadhiista dheh, qof walba waxaan ka rabaa dheh 50 oo istikfaar inuu dhaho. Ilaa caruurta wax badan inta badan ma awoodaan, waxaa laga yaabaa in mashquulkoodu aad u badan yahay. Qaraabadaada, dadka adiga kula jooga, dhammaan ha ku celceliyaan istikfaarta maalin walba. Maalin fadhi yeelo. Qaraabo aabba haddaa tahay, dadka inaa fadhi u yeeshid oo aad tiraahdo maqrib iyo cishinta u dhexaysa guriga qof kale yuusan, qof kasta yuusan waxba qabanin ilaa waa inuu istikfaarsaa. Haddaba istikfaarta waxaan ku tilmaami karnaa wallaahi erayo keliya ama kelimaad keliya oo ka kooban ma ahan ee qofku uu iska dhaho, laakiin waa furaha kheyr kasta ayaan ku tilmaami karnaa. Waa daawo cudur kasta daawo ah, waa iftiin qalbi kasta oo mugdi dareemaya ayay iftiin u tahay. Naftaada marka ha ka xarimin, walaalkayga, walaashaydu, ha ka xarimin khayrkan weyn ee Ilaahay subxaana watacaala uu soo hordhigay. Ilaahay istikfaar badan ula imow oo dembigaaga istikfaar badan ka sameey. Waxaa laga yaabaa wallaahi inaad liibaanto. Adduunaad liibaanaysaa, aakhiraad liibaanaysaa. Naftaada u baahan. Adduunya meeqa sanaa nooleed? Soo xisaabi. Maalin aad khalad gelin oo aad ku faani karta ma jirtaa? Maya. Maalin walba khalad baa kaa dhacaya. Qof bini aadam marka laga reebo khaladkaa ka gashay, khaladka Ilaahay ay ka galaysid uu badan yahay. Maalin walba, daqiiqad walba ayaan galaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin walba istikfaar la imaan jiray, isagoo haddana macsuum ah. Haddaba adigii oo daqiiqad walba wax kaa dhacayaan, wax walba aad samaynaysid, maxaa u diiday inaad xagga Ilaah u carartid? Qaarkeen timaha caddaaday, qaarkeena muuqaalkoodiyaa baaba'ay, qaarkeen se u taagnaayeen oo maalin walba wax u burinayeen way soo qaban waayeen. Waxaan aaminsanahay haddii qofka uu istikfaar la imaan lahaa, istoosin lahaa, istikfaartaasi si niyad ay ku jirto uu qofka u dhihi lahaa, wallaahi faraju Ilaahay siin lahaa. Dad badan oo daawanaya istikfaartoo la yimaadaan, way dadaalaan, sanadii wadaan, natiijana ma arkaan. Muuqaalaan ka sameeyey qaybta YouTube-ka gal, sababaha kuu diidaayo, sababaha kuu diidaayo iska xali. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala wuu kaa farxinayaa, wallaahi wuu kaa farxinayaa. Ilaahay ballanta kama baxayo. Haddaba go'aan qaado walaalkayga, walaasheediyey, inaad istikfaar la wada nimaadno. Waad ku mahadsantahay muuqaalka hadda intaa la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.